Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo digniin adag u diray ciidamada Liyu Booliiska. War murtiyeed laga soo saaray shir wada tashiye oo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada rayidka oo taageeray mashruuca biyo xireenka Beledweyne. Fanaanadii caanka aheed ee Saynaba Xaaji Cali Baxsan oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka oo ka hadashay geerideeda. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgallaha ay ka samaysay gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa Daacish oo ka jawaabtay xiriirka Imaaraadka, Bahrayn iyo sidoo kale Israa'iil.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 19-ka bisha Oktoobar sannadda 2020. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu digniin adag u diray ciidamada Liyu Booliiska. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Shir jaraa'id uu magaalada Beledweyne uu ku qabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu sheegay inay maalin walba ay dhibaatay u geystaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Feerfeer. Guddoomiye Jayte warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay kusoo xadgudbayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ka maamul ahaan aysan indhaha ka qabsan doonin. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay wadaan saasaan colaadeed, waxaana uu ugu baaqay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay wax ka qabtaan dhibaatada ay ciidamadu ku hayaan dadka shacabka ah.
Waxaa muddooyinkan problem ka taagnaa oo soo noqnoqday meesha la yidhaahdo oo colaado isdaba joog ah oo yaryar ay ka jireen, ama aan idhaahdo colaado naf iyo maalba lagu waayey, eriyadan u dhaxaysa Maxamuud Gacal iyo Aabaaley iyo Deefow iyo Dareerto Feerfeer problemaa ka jiray. Problemkii waxaa qayb ka noqday ciidamada kilinka shanaad ee New Police, qaybay ka noqdeen. Waxaan leenahay madax bannaanida Soomaaliya in la xurmeeyo. Waxaan leenahay wada noolaashaha iyo nabadda ha la xurmeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan la heshiin inaan horumar jirin. Ninka askariga ee ciidanka ee waddan kale ka tirsan ee inta soo gudbay xuduud waddan kale leeyahay ka wada nabadgelyo darro, aniga ma garanaya waxa uu ka macaashayo. Waxaan dowladda Itoobiya iyo dowladda stateka kilinka shanaad iyo dowladda Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle baan u sheegayaa, meeshaa nabaddaraa ka jirta, waxaana wada ciidamada New Police. Danta ay ka leeyihiin aanuguma garanayo. Hadda ka hor waanu ka wada hadalnay.
Laakiin nabadgelyo darro shacabka lagu gumaadayo ayaa noo muuqata, indhahana kama qabsan karno. Waxaan codsanayaa in caqligu uu shaqeeyo, in nabadda laga wada shaqeeyo, in ciidamada New Police ay xuduuddooda ku laabtaan, in ay ka dhaafaan hagardaamada shacabka. Dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida, waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaan nahay walaalo, meel kasta ha lagu noolaado. Arrintaas waxaan leenahay ciidamadeeda inay ka bedelaan qorshaha ay hadda ku shaqaynayaan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo digniin u dirayay ciidamada Liyu Booliiska oo uu sheegay in dhibaato ay ku hayaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale warbixintii waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakala. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shir wadatashi oo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Shir ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay ku yeesheen mid ka mid a beelaha gobolka Hiiraan oo ay ka qayb galeen madaxweynihii hore maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhismaha maamulka Hirshabeelle iyo sida ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan abaabulka ka socda magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle iyo qaabka loo doonayo in loo dhiso maamulka Hirshabeelle. Waxgaradka iyo siyaasiyiin shirka ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in la dhiso Hirshabeelle ay ku midaysan yihiin shacabka degan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana la ilaaliyo awood qaybsiga ay ku heshiiyeen beelaha dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana uu akhriyay mid ka mid ah aqoonyahanadii ka qaybgalay shirka.
Shirweynaha wadatashiga beelaha Xawaadle, warmurtiyeed 19-kii Oktoobar 2020, Muqdisho, Soomaaliya. Shirweynaha wadatashiga oo isugu yimaadeen beelaha Xawaadle oo maanta taariikhdu tahay 19-ka Oktoobar 2020 oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana isugu yimid siyaasiyiinta, xildhibaanada ee beesha Xawaadle, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, saraakiisha, haweenka iyo dhalinyarada beelaha Xawaadle. Ujeeddo shirweynaha ayaa ahaa mid beeshu ay ka akhrisanayso dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muddadii shirka socda waxaa looga hadlay siyaasadda beesha kaga aadan arrimaha Hirshabeelle, waxaana dood dheer kadib ka soo baxay sidaas soo socoto. Dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku bogoobay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhismihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa loo marin hanaan ku dhisan is-ogol deegaan oo ku salaysan dib u heshiisiin dhab ah. Taasina waxay abuurtay dib u dhac ku yimid horumarka iyo geedi socodka maamulka Hirshabeelle. Beesha Xawaadle waxay aragtaa in markale lagu socdo meel ka sii hooseyso dhabbihii shalay lagu akadsoomay, waxaana muhiim ah in laga feejignaado wax kasta oo sababi kara burburka iyo kala tagga Hirshabeelle. Haddaba falanqeyn iyo dood dheer kadib waxaa shirka ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, beesha Xawaadle. Kow, beesha Xawaadle waxay soo jeedinaysaa. Kow, beesha Xawaadle waxay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka beelaha dega Hirshabeelle, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara khilaaf. Labo, beesha Xawaadle waxay ugu baaqaysaa guud ahaan beelaha dega Hirshabeelle inay isugu yimaadaan gobol dib u heshiisiin ka hor inta aan la godogelin dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, waxay beeshu ka digaysaa in la aleer marin heshiiskii saldhig u ahaa dhismihii hore ee Hirshabeelle. Afar, beesha Xawaadle waxay codsanaysaa in aanay qayb ka ahayn laguna matalin waxa ka socda Jowhar, sidoo kale aysan aqbali doonin wixii halkaas ka soo baxa. Shan, beeshu waxay ka digaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u horseedin Burbur ku yimaada maamulka Hirshabelle. Lix, waxay beesha isku raacday in la dhiso golo hoggaan siyaasadeed si loo ilaaliyo midnimada beesha. Waxaa la soo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya dhisidda golahaas. Ugu dambayntii, si aan mustaqbalka malaayiin ruux oo ku abtirsaday Hirshabeelle mugdi loo gelin, waxay beesha Xawaadle soo jeedinaysaa in dhinacyada ku lugta leh dhismaha maamulkaas aynu ku degdegin, Hirshabeelle aan loo dhammayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in howlgallaha qorsheysan ay ka fuliyeen buundada Beriire iyo sidoo kale tuulada Nuun Gare oo ka tirsan deegaanka Beriire, kaasi oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab ay sameeyeen. Taliyaha ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka, Dhame Axmed Xasan Siyaad, oo la hadlay idaacadda ciidamada ayaa sheegay in howlgalka qorsheysan ciidamada xoogga dalka ay ku fuliyeen buundada Beriire iyo tuulada Nuungare lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiishaasi oo lagu magacaabi jiray Siido Nuur Abu Muxsin iyo sidoo kale 18 xubnood oo kale. Dhame Axmed Xasan Siyaad waxa uu sheegay in sargaalkan ay dileen Al-Shabaab uu u qaabilsanaa xilalka jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkaasi. Fanaanada caanka aheyd ee Seynab Xaaji Cali Baxsan ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale ka hadashay. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Allaha u naxariista ee waxaa galabta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyootay fanaanadii Soomaalida ee caanka ahayd Seynab Xaaji Cali Baxsan. Seynab Xaaji Cali Baxsan ayaa tobanaan sano kusoo jirtay fanka Soomaaliya, waxayna ay caan ku ahayd heesaha wadaniga, kuwa jacaylka iyo sidoo kale kuwa qiirada. Seynab Xaaji Cali Baxsan waxa ay sidoo kale kasoo qayb qaadatay riwaayado badan oo laga markaasi dhigay gudaha dalka. Dadka yaqaana Seynab ayaa waxa ay Hiiraaweyn u sheegeen inay fanka markaasi bilowday iyadoo da-yar, islamarkaana ay markaasi horaantii kusoo biirtay ama markaasi in ka badan 50 sano ay fanka ku dhex jirtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay geerida fanaanada Seynab Xaaji Cali Baxsan, waxaana uga tacsiiyey ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay kusoo markaasi kasoo qayb qaadatay xurnimadii waddanka iyo sidoo kale dhismihii qaranka. Allaha u naxariistee Seynab Xaaji Baxsan ayaa lagu wadaa in lagu waaso magaalada caasimadda ee Muqdisho maalinimada beri ay nagu soo aadan. Sidoo kale qaar ka mid ah qoyskeeda oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay xanuunsanaysay saacadihii lasoo dhaafay.
Mahadsanid Yaasiin. Maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale bulshada rayidka ayaa waxa ay taageereen mashruuca biyo xireenka Beledweyne. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyn, culamaudiin, haween, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed ayaa si weyn waxa ay u soo dhoweeyeen mashruucii dowladda Talyaaniga ay ugu talagashay in biyo xireen lagu sameeyo magaalada Beledweyn, taa oo dhowaan ay ansixisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii ka soo qayb galay kulankan lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya ay ansixisay mashruuca dowladda Talyaaniga ay ugu talagashay in biyo xireen lagu sameeyo magaalada Beledweyn.
Aan dhowr sano aan dhagahayna ku maqlaynin wax hakadgeliya iyo wax kaleetaba, cid kasta oo muslina iyo ciddii soo dhiibtay ba waxaan leenahay jisakalla. Waxaan wakiil uga nahay ummadda joogta gobolka Hiiraan oo masaakiinta ah oo jilacsana wax looga qabanayo inay u mahad celiyaan cid kasta oo masabkaas ku laheed gacanna ka geysatay.
Sidaas daraaddeed waxaan taageeraynaa, aan u mahad celinaynaa, aanan rabnaa inay sida ugu dhaqsaha badan usoo geersiiyaan taageeradaas iyo biyo xireenkaas, si ugu dhaqsa badan si shacabka ay ugu soo geersiiyaan, maadaama xilli roobaad lagu jiro, maadaama ay biyihii dhowr mar nagu soo noqdeen oo weli dhibaatooyinkii ay bulshada u geysteen weli ay taagan tahay, haddana ay mar labaad haddana aan dareemayn inay biyobaxooyin soo socdaan, sida ugu dhaqsaha badan inay usoo dedejiso.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maayaradda magaalada Beledweyn Marow Nadar Tabaax Maalin iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, waxaana ay ugu mahadceliyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya ansixinta ay ansixisay mashruuca biyo xireenka lagu sameynayo magaalada Beledweyn.
Xaajo kasta waqtigeeday farantaa. Waxaa Ilaahay uu suurto geliyey maalmihii lasoo dhaafay in uu ra-iisul wasaaraha wadanka Mr Roble uu si saxiixo kana guddoomo dowladda Talyaaniga. Waa mahadsan tahay. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan isleenahay dowladda Talyaaniga, dowladda federaalka ah, xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaantood mas-uuliyiintaas waxaan aada uga codsanaynaa inay aada usoo dedejiyaan mashruucan loogu talagalay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa mashruucii ugu horreeyey oo uu saxiixo tan intii la magacaabay. Wuxuu noqday mashruuc ku saabsan reer Hiiraan baahidooda looga baahi tirayo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in ahamiyad weyn oo u leeyahay mashruuca biyo xireenka oo ay ansixisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, taa oo haddii laga hirgeliyo magaalada Beledweyn ay guul u soo hoyanayso guud ahaan dadka ku nool magaalada Beledweyn. Waxaana uu sheegay in wax waliba oo lagu baahan yahay ay la garab taagan yihiin inta uu socdo mashruuca biyo xireenka lagu sameynayo magaalada Beledweyn.
Waxaa saxiixay mashruuca sida ay nagu soo wargeliyeen wasiirka beeraha. Waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare xigeenka, waxaa kaloo goobjoog ahaa agaasimaha guud. Waxaa maalintii hore ee la furayey wasaaradda beeraha daahfurka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha. Waxaa mashruuca kala saxiixday, sida aan maqashiisnahay, wasiirka beeraha iyo waraabka iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Talyaaniga.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan ah oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa: kooxda Daacish ayaa cambaaraysay xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay la sameeyeen Israa'iil, waxaana ay ku baaqday weerar argudasho ah oo laga fulinayo Sacuudi Carabiya. Afhayeenka Daacisha Abu Xamsa al Qureysh ayaa cod muuqaal ah oo laga soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay in heshiisyada lala galay dalalka Yuhuudda amaba dalka Yuhuudda uu la macno yahay qiyaameyn lagu sameeyey Islaamka. Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa labaduba xalufo waxa ay leeyihiin Sacuudi Carabiya oo weli aan xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la yeelan Israa'iil. Sacuudiga waxa ay sheegeen in xiriir ay la yeesheen Israa'iil uu ku xiran yahay in la helo dal ay leeyihiin Falastiiniyiinta, inkastoo la rumaysan yahay inuu xiriir hoose kala dhexeeyo. Afhayeenka Daacisha ayaa dagaal yahanada kooxdiisa iyo sidoo kale muslimiinta kale ugu baaqay in weerar ka dhan ah reer galbeedka ay ka fuliyaan boqortooyada Sacuudiga oo ay ku yaalaan labada goobood ee uu islamarkaana uu sheegay laba goobood ee ugu barakaysan Islaamka ku yaalaan. Waxaa sidoo kalena uu ku baaqay inay beegsadaan dhuumaha shidaalka ee dalkaasi. Waxaana uu Sacuudiga uu sheegay inay taageereen xiriirka Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay la yeesheen Israa'iil, ayaga oo hawada dalkaasina u furay, buu yidhi, diyaaradaha Israa'iil ee ku socda dalalka Khaliijka ee diriska la'a. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne habeennimada waaniginta, anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.